Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbih waman saara calaa darbihi ilaa yowmi iddiin. Ikhwata aliimaan, khudbada muhimkeeda carabiga ayuu ku baxay, Soomaaligu waa khulaaso iyo soo gaabin. Khudbada waxay ku saabsaneed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, khayrna uu la doono, wuxuu ka dhigaa dadka xusa. Dadka xusa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku daraa oo min ahli dikri layidhaahdo. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan darro iyo maaragta khayr darro Ilaahay uu la doonana, waxaa la seejiyaa dikriga baa la seejiyaa. Waxaa lagu mashquuliyaa maalaayacniga iyo heesaha iyo waxa qofka waxba aan u soo celinaynin, laa fii dunyaha walaa fii ukhraahu, adduun iyo aakhiratoona aan waxba u soo celinaynin. Haddii marka aad aragto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa lagu jeclaysiiyey, Qur-aanka lagu jeclaysiiyey, adkaarta lagu jeclaysiiyey, cilmiga iyo dalabkiisa lagu jeclaysiiyey, waxaad ogaataa waa calaamad khayr baad kaa muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala ziyaado weydiiso, Ilaahayna uga mahad celi. Haddaad aragto naftaadiioo Qur-aankii qaban la, mar alla markii kitaabka qaataba hurdaysa, Qur-aanku ku socon la'yahay, adkaartu saamayn la'dahay, cilmiga iyo wanaagga iyo khayrka markii la geeyo aan ku qaboobaynin, heesaha marka la aado oo qabyaaladda la aado oo khayrdarrada la aado oo maalayacniga la aado oo banooniga laga sheekeeyana furfurmaysa haddaad aragtana, ogaaw waxaa weeye qof waxaa taha khayrkii la dhaafiyey. Naftaada canaano, maarata iscanaano, isdaba qabo, Allah subxaana wa tacaala u soo laabo. Qof kastoo marka adigu miisaanka isa saar. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya munaafiqiinta tilmaamahooda wuxuu ku sheegay: walaa yadkuruuna Allaaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu in yar ayay Ilaahaysi xusaan, waana inta ay muslimiinta iska gadayaan oo isleeyihiin hal inkaga markhaati kaco inaad mu'miniin tihiin. Intaa keliya bay Alla xusaan. Mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu amray taa beddelkeeda? Ilaahay wuxuu amruu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaaha dikran kaiira. Mu'miniinay, Ilaahay xusa xus fara badan. Xus fara badan baa layidhi. Ilaahay xusa keliya laguma koobin, Ilaahay xusa xus fara badan. Ayad kale Alla wuxuu ku leeyahy subxaanah: wadkuruu llaaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa, lacallakum tuflixuun. Nebiga sala allahu calayh wasalam marka laga sheekaynayo tilmaamihiisa, Caaisha radia allahu tacaala canha oo dadka nebiga ugu ogaalka badan ah oo axwaashiisa iyo xaaladihiisa khaaskaa la socota, waxay nebiga ku tilmaantay sala allahu calayh wasalam tilmaan cajiib ah, tilmaantaasoo loo baahan yahay qof kasta naftiisa inuu ku tilmaamo. Waa maxay? Kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaani. Mid nebiga sal ly slam miyaad rabtaan? Wuxuu ahaa xaalad kasta uu ku sugan yahay iyo wakhti kasta mid Rabbiga xusa buu ahaa. Hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu dhinac u yaallo, mar kasta Allah buu xusi jiray nebiga sala allahu caleyh wasalam. Nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabada qaar markay weydiiyeen oo yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, sunnooyinkii waa nagu farabateen, aad bay u farabateen, waan kala gaari weynay, noo sheeg hal baab oon ku dhagno oo sunnooyinkii o dhan noo soo aruurinaya. Nebigu saxaabigaa wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Haddaad arrinkaa doonayso, carabkaagu yuusan ka zuulin Ilaahay xuskiisa inuu ka qoyan yahay. Mar kasta xuska Ilahay ha kuu dambeeya adiga. Taabuu nebigu dardaarmay sal ly slam. Saxaabiga yidhaha Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyahay: wixii ugu dembeeyey oo nebiga aan ku faaruqo oo anigii nebiga isugu kaayo dembeeyey waxay ahayd, buu yidhi sala allahu calayh wasalam, inaan nebiga weydiiyo idhi: yaa rasuula Allah, camal la sameeyo kee u fadli badan, Allana ii dhoway og? Wuxuu yidhi: an tamuuta wa lisaanuka radbun min dikri illaah. Waa maha camalkaas? Waa inaad geeridu ay kuu timaadood dhimato adigoo carabkaagu Ilaahay dikrigiisa uu ka qoyan yahay. Macnaa mar kasta ku taagnaa wey, mar kasta Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ku taagnaaw. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, ikhwaanii fillaah, waxaa lagu helaa fawaa'id fara badan. Murugta iyo cariiriga ayaa lagu faydaa, faqriga baa lagu qaadaa, acmaasha iyo axwaasha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hagaajiyaa, qalbiga ayaa ku noolaada, shayaadiinta iyo sixirka iyo isha iyo cadowga iyo xasadka.
Ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qofka uga xifdiyaa. Qofku wuxuu la mid yahay markuu Ilaahay xuso oo weliba adkaarta loogu talagalay, sida midda subaxii la akhriyo iyo ta galabkii la akhriyo iyo midda salaadaha kadib la akhriyo iyo adkaarta hurdada iyo ka soo kicidda, marka la seexanayo, marka laga soo kacayo iyo marka xaaladuhu isbeddelaan, sida dabayshu markay kacdo iyo waxyaalaha lamidka. Qofku adkaarta muqayadka iyo mudda mudlaqa ah qofka hadduu ilaaliyo, waxay u badan tahay qofkaasi inuu noqdo, haddana adkaarta mutlaqaana u badsado, qof Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa markasta carabkiisu uu ka qoyan yahay. Marka dardaaranka aan qaadano, ikhwaani fillaah, waayahan waxaa aad u batay dadku inay ka sheeganayaan sixirka iyo saamayntiisa iyo suxaradii oo suuq heshay iyo isha iyo xasadka, oo arrinkaasi aad buu u batay ilaa ay gaartay dad xoogaa ayaguna nafci raadinaya inay meelo badan furtaan oo dukaamo ah oo la leeyahay maarata markas hebel oo qur'aansaarka, markas hebel oo qur'aansaarka, ilaa aad aragto 10 ama 5 isku dheggan oo hal meel sida dukaamadii qabsaday. Arrinka noocaasa dadka marka maxaa farabadiyey? Maxaa keenay dadka in shayddaanku ku salladmo? Maxaa keenay shayddaanku dadka sida inuu u saameeyo? Maxaa keenay guri kasta in laga qaylinayo, ikhwaani fillah? Maxaa keenay dadka xoogaa qayb markay joogaanba in qof xanuunsan yahay? Maxaa keenay maanta muslimiinta in cudurrada nafsiga ah oo nafta ku dhaca, waa cudurradii gaalada lagu aqoon jiro wey, in maanta ay ku bataan dhulkii muslimiinta, oo qof muslima uu maanta dhahaya waxaan aadayaa dhakhtar xoogaa psychology iyo maaragta nafsi oo ila soo taliya? Waxaasoo dhan maxay? Waa cawaaqibta iyo waxaa weye cuquubaadka ka dhashay ka jeesashada aan ka jeesannay Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ilowga aan ilaawnay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa diiday in naftu ay ku xasisho oo qalbigu uu ku dego ilaa dikrigiisa iyo daacadiisa meelaan ahayn. Ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala. Cid kasta oo sheegata duma'niina iyo macaansi iyo deganaansho sheegata, waa deganaansho iyo macaansi aan xaqiiqo ahayn oo zuulaya wey. Dadka heesa oo muusiqada iyo heesaha tuma, waxyaalaha ay sheegtaan waxaa ka mid a ay leeyihiin heesta iyo muusiga waxaan ka helnaa bay leeyihiin xoogaa macaana, xoogaa waxay leeyihiin dhiigga iyo qalbiga baa ruxmaya bay leeyihiin. Markaasuu qofku wax dhadhansanayaa. Waxay la mid tahay marka ninka khamrada caba, khamrada markuu cabo inta jirkiisa khamrada ay ku jirto waxbuu dareemayaa. Carabtii hore gabayay ka tarin jireen, qofka adduun kalebaa u shidmaya, caalam kale buu tegayaa, raaxo iyo lado iyo nashaad buu dareemayaa. Laakiin markay jirkiisa ka sii baxayso ayaa qofka waxaa isugu imaanaya ciqaaboo dhan iyo cariiri oo dhan. Markaasay qofka u imaanaysaa. Qofka markii heesta u arka raaxada, qofkaasuu asaguna la mid yahay. Maxaa yeelay waxaa ka dambaynaya heesta waxaa weeye kow, qofka qalbigiisa haddiiba iimaan ku jiray oo qalbi iimaan ku jira uu yahay, waxaa ku shidmaya qofku markuu dambaabo waxa la yidhaha naarulmacsiya, caasinta, dabkii caasinimada ayaa qalbiga ka shidmaya, qalbigiibaa gubanaya, cariiri buu gelayaa. Kadibna cariirigii iyo culayskii qofka hoos ka haystay iyo qalbiga jirkiisii buu ka soo muuqanaya. Walidaalika dadka heesaha qaadi jiray ee qaarkood Ilaahay subxana wa tacaala toobada u waafajiyey, markay ka sheekeynayaan waxay leeyihiin intaad masraxa joogto oo heesta la qaadayo, muusiganu isku dhacayo, ayaa raaxan dareemaynaa bay leeyihin, laakiin mar alla markaan ka baxno ayaa hoog iyo cariiri iyo cadaab noo imaanayaa bay leeyihin. Hadda kaa waa cadaabkii adduunya, kii aakhirana waa dambeeya. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ilaahayna waa diiday qalbigu inuu ku dego meelaan dikriga Ilaahay ahayn. Laakiin qofka qur-aanka akhrinaya ama Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, Ilaahay intuu xusayana wuxuu ku jiraa macaansi iyo duma'niina iyo qalbigoo sharaxmaya buu ku jiraa. Ilaahay dikrigiisa markuu ka baxana wuxuu dareemaya u dhammeeyana raaxo, iimaan ziyaado iyo taqwo iyo duma'niino wax loo dhiga aan lahaynoo dhab ah ayuu qofkaasi dareemaya. Waana midda runtaa taa wey, ikhwaani fillah. Walidaalika culimmada qaar waxyaalaha cajaa'ibta laga wariyey waxaa ka mid a, qof baa waxay dhihi jireen culimmada qaar safarray geli jireen, safar dheer buu shiqi gelayaa, waa baahanayaa, waxaa laga yaabaa maalmo inuusan cunno helin.
Markaasi waxay dhihi jireen, mar alla markaan baahi dareenno xagga dikriga baan u weecan jirnay. Qur-aan bay akhrin jireen, Ilaahay xusi jireen. Markaasi waxay leeyihin, waxaa mooddaa faka'annamaa shabicnaa, inaan dharagnay baa mooddaa inaan cunno aan cunnay. Limaada? Duma'niinadii bay helayaan. Haddii qalbigu degana, jirkuna waa degayaa, energy buu qofku helayaa. Waana wax mujaraba. Bal qofka asagoo daalan hadda oo baahan, bal qur-aanka akhri, dikriga Ilahay ha xus subxana wa tacaala, qalbiga iyo carabka waa ka xuso. Laa shaka qofkaasi nashaad iyo firfircooni iyo degganaanshuu dareemaya. Baynamaa waxyaalaha kale qofku alla markuu dhammeeyo ciqaab iyo cariiri uu imaanayo. Sidoo kale, ikhwat aliimaan, dadka daawada filmaanta, musalsalaadka, si kastay ugu macaansadaan, markay dhammeeyaan baa hoogu imaanaya madax xanuun, wareer, indha xanuun, qoortoo xanuunta. Intaa waxaa u sii dheer, hadduu seexdana waa qarow iyo maaragtay calowsaad ayuu gelayaa. Inteen maqalnay qof siduu film musalsala u daawanayay oo u mucaansanayay, ugu dambayntiina isdeldelay oo is intixaaray ama dab isku shiday? Waxaasoo dhan waa maxay? Waxay ku tusinaysaa wuxuu inay macsi yihiin, ikhwaani fillah. Laakiin daacada waa maxay? Daacadu qofku wuxuu ka siyaadsanayaa sharaxad, qalbigaa sharaxmaya, duma'niino iyo deganaansho iyo raaxo ayuu qofku ka siyaadsanaya. Haddaba marka Ilaahay dikrigiisa qofkii ka qadaha waa qof qada, ha ogaado. Qofkii Ilaahay dikrigiisa dayacana yuusan cidna aydaynin. Haddii sixir kugu dhaco ama lagu sixro ama lagu ilaysto ama lagu xasdo, naftaada cid ahayn ha aadaynin. Adiga ayaa bannaanka isdhigay, adiga ayaa cadowgii baylaha isku dhigay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina shaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Cadowgaas baa iska celin iyo iska dhicin naga raba, ikhwaani fillaah. Cadownina hubkiisa u wadanna iskama dhicin karo. Hubkuna waa maxay cadowga la isaga dhiciyo shaydaanka? Waa maxay? Ilaahay dikrigiisa, daacadiisa weeye. Qof kastoo marka intaad basato ayaa adiguna cadowga iska dhiciso, iska riixday, ogaaw. Intaad yaraysatana cadowgu waa kuu soo dhowaanayaa. Taa qof kastoo naga mid ihi, ikhwaani fillaah, naftiisa iyo gurigiisa iyo awlaaddiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa intaba ha ku barbaariyo arrinka noocaasa. Aad baa loogu baahan yahay. Waxaan marka rabaa, dadka aad baa runtii dikriga loogu dadaalaa. Dad badan baa jira, khayr badan Allaha siiyo, dikriga ku dadaala, haddana waxbaa ka qaldama. Wixii qaldama in la saxana waa laga maarmaan. Rususha Ilaahay waxaa loo soo diray waa maxay? Dadka inay khaladka ka saxaan oo dariiqa toosan ay ku hanuuniyaan. Allah nebigiisa wuxuu ku yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Qofka muslimkaana mar alla markii wanaag loo sheego oo la saxo waa inuu qaataa. Kow waxaa ka mida khada'a koowaad iyo gafka koowaad oo la saxayo, adkaarta la sheegayo, ajarka lagu helayo, Alla lagu xusayo, waa adkaarta mashruuca ah ee qur-aankii ah ee adkaarta nebiga ka soo aroortay ah sala Allahu caleyh wasalam. Amaa wax dadku samaysteen oo adkaara, taa waxba lagu heli maayo. Ama adkaar mashruuca laakiin la kala jarjaray oo wax laga reebay oo macnihii la raba aan gudanayn, ayadana ajarkii lagu heli maayo. Waxaa ka mid a maalan dadka qaar waxay leeyihin Allah xusaynaa. Xuskoodii waxay ku soo koobayaan huwa, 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 huwa caawa dhan ku haya. Hadduu huwa maxaa tahay? Huwa haddaan wax lagu darin wax macnaa yeelo mayso. Qaarkood waxay ku soo wakhtiga dhan ku soo koobayaan Allah, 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 Allah. Culammadu waxay leeyihin Allah wa lafduljalaala waa in wax lagu daraa. Allaahu akbar, usabbixu Allah, Allaahu aclaa, Allaahu akram, waa inuu qofku ammaan ku daraa. Ya wax tasbiix iyo tamjiid iyo takbiir iyo tahliil muujinaya waa inuu qofku ku daraa. Laakiin Allah oo keligeeda Ilahay laguma xuso. Taa idan lagu baarugo, ikhwaani fillah. Midda kale waxa weeye oo aan baarujin rabo waxaa waaye, dadka qaar markay wax Alla xusayaan waxaa ka muuqata degdeg fara badan. Dikrigii qofka uu akhrinayay ayuu dedejinayaa, markaasu wuxuu laqayaa xuruuftii, qaar buu laqayaa ama qaar buu ridaya qofki. Macnihii marka ama waa tegaya ama waa isbedelaya. Taana looma baahna, ikhwaani fillah. Haddii marka dikrigu ama qiraa'adiisu ay waajib tahana, waajibkii kaa dhici maayo. Hadday sunno tahana, ajarkii sunnada ku heli maysid. Waxaa ka mid a tusaale ahaan adkaarta waajibka waxaa ka mid a faatixada, soo ma? Faatixada salaadda in lagu akhriyo waa waajib. Haddii qofku faatixada uusan u akhrin si tartiib ah oo xaraf kasta uusan sugin oo xuruufta qaar uu laqo ama xuruufta qaar uu rido, qofkaasi faatixadii ma akhrin, salaaddiina u ansixi mayso. Waa ina markuu qofka xaraf kasta inuu ku dhawaaqo waa inuu sugaa sidii nebigu u akhrin jiray sal ly slam.
Sidoo kale haddii dikrigu sunno yahay, waxaa ka mid ah adkaarta la akhriya bacda salawaat. Qofkii yidhahda subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar, laa ilaaha ila allahuna 100 oga dhiga, nebigu muxuu yidhi sal ly slam? Qofkaasi janna guri ayaa jannada looga dhisaa, soo ma? Yaa dad badan waxaa laga yaabaa adkaartii waa akhriyaan, laakiin gurigii ma helaan. Maxaa yeelay adkaartii bay qaar baabi'inayaan. Subxaana Allah qofka hadduusan subxaana Allah uusan dhihin, uusan ku wada dhawaaqin, qofkaasi waxa weye ajirkii heli maayo. Yaa hadduu yidhaa, hadduu maaragtay uu xa'dii ka tago, yaa oo subxaan subxaan yidhahdo, meel xa'dii ka sheego ama aliftii ka tago ama nuuntii ka tago, yaa qofkaasi marka ajirkii ma helaya? Abadan. Waa inuu qofku subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah qofku yidhahda. Waxaa bobsiin, akhi fillah, guri jannaad helaysaa. Sidoo kale alxamdulilah qofku markuu leeyahy waa inuu ku dhawaaqaa inta xuruufa ay tahay. Hadduu qaar laqo ka warran, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah yidhahdo oo ash aliftii laamtii uu ka tago, qofkaas waxbuu ka tegey. Sidoo kale Allahu akbar qofku markuu leeyahay, dadka qaar waa la yaabase waxay akhrinayaan. Qofku waa bobsiinaya, inuu bobsiyo raba, yaa markaasuu qofki waxa weeye aliftii laamtii maruu ka tago oo maaragtay lakbar lakbar yidhaahdo, maruu qaar qaar ka tagaan, maaragtay ra'yi ka tagaan, wax noocaasa, ikhwaani fillah, marka waa in la iska ilaaliyaa adkaarta qofku. Haddii kale qofku ajarkii heli uu maayo. Taana ayadana laga maarmaan wey. Qodobka saddexaad waxa weeye oo asan laga maarmaanka adkaarta in la ogaado. Adkaarta qaar waxaa ku soo aroortay qofkii waxaa akhriya wuxuu helayaa waxaa, qofkii yidhaahda waxaa, qofkii waxaa yidhaahda oo dikriga ku qowla wuxuu helayaa ajarka. Qowl iyo qiraa'ana waxaa laga maarmaan ah xuruuf lagu dhawaaqo iyo sawd soo baxa waa in la helaa. Arrinka waa laga maarmaan, ogaada. Xuruuf lagu dhawaaqo iyo sawd soo baxa waa in la helaa. Dadka qaaraa qur-aanka akhrinaya. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarf. Waa ajir aad u fara badan wey. Qofkii hal xaraf akhriya, xarf min kitaab illah, waa xuruufulhijaaga maanta loola jeeda, xuruuf macaanida maa, wuxuu helayaa hal xasano. Xasanadan waa la tobanlaabaya. Qofkii marka juz qur'aan akhriya ka warrama intuu helaya? Laakiin qofku waa inuu, ikhwaani fillah, xuruufta uu ku dhawaaqaa. Ka war hadduu qofku isha ka fiiriya, ka war yidhaahdo, uusan furuuraha dhaqaajin, uusan dhawaaqin, qofkaasi ajirkaa ma helaya, ogaada. Maxaa nebigu wuxuu yidhi man qara'a. Qiraa'ana muxuu ku imaan kartaa? Yaa laa budda min lafdin, waa in xuruuf lagu dhawaaqaa, ikhwaani fillah. Ama sawdka asaga culimmada waxay leeyihiin, sida Imaamu Nawawi oo kale wuxuu leeyahay, aqalu darajaati waxa weeye in qofku naftiisa uu maqashiyo waxa uu ku dhawaaqayo. Haddii marka adkaarta la akhrinayo in la akhriyo waajibka ay tahay, haddii qofku uu qalbiga ka akhriyo, dikrigu in la akhriyana waa waajib, qofku qalbigu ka akhriyey, qofkaasi marka wax dimadiisa ma beri noqonayso. Maalan faatixadii qofka salaadda u taagnaa, dadka qaar faatixadii buu akhrinaya, haddana maca daalika waa iska aamusan yahay, qalbiguu ka akhrinaya. Hada laa taxsulu minhu salaa, qofka salaadda ka ansixi maysa, ha ogaado. Maxaa yeele faatixada waa in carabka laga akhriyaa loo baahan yahay, waa in qofku fururyaha dhaqaajiya, waa in qofku xuruuftii ku dhawaaqa. Haddii dikrigu sunno uu ahaa oo dikri sunna uu ahaana, haddii qofku uusan akhrin ee qalbiga keliya uu ka akhriyo, ajarkii qalbiga buu helayaa mooye kii carabka heli maayo. Maxaa yeele dikrigu waxaa weye waa saddex nuuc wey. Qofku inuu qalbiga iyo carabkana uga dhawaaqo, qalbigana uu ka tadabburo, waa nuuca ugu sarreeya wey. Iyo inuu qofku qalbiga keliya Alla ka xuso oo Ilaahay nicamkiisa iyo cadamadiisa iyo aayaadkiisa qofku inuu qalbigiisa Alla ka xuso, iyo inuu qofku carabka keliya ka dhawaaqo, qalbiga uusan waafaqsanayn, waa meesha ugu hoosayda wey. Haddaba marka adkaarta waajibka in la akhriyo qalbiga keliya ma saamaxayo, waa in carabka lagu daraa, ikhwaani fillah. Amaa dikrigu hadduu sunno yahay, akhrintiisana maaragtay ajar laga ratibay in la akhriyo oo qiraa'o ama qowl la sheegay, ayada waa in carabka looga dhawaaqaa, waxaana sii fiican qalbiga in lagu daro. Haddii qofku carabka keliya uu ku ekaystana, waxay u badan tahay ajarkii qiraa'ada inuu helo, taa ayay u badan tahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed Kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.